War degdeg oo naga soo gaaraya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la sheegaya dhammaan codadkii la tiriyey inuu ku horeeyo ama uu hogaaminayo codadkii la dhiibtay Cabdiraxmaan.
Waa natiijada horudhaca ah ee haatan soo dhaceysa oo markaasi laga helayo maamulka Somaliland doorashadii shalay ka dhacday halkaasi, oo haatan markaasi loo badinayo ama lasii ogaaday cidda haatan guusha ay kusoo food leedahay amaba ay ka dhiman tahay oo keliya inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Xisbiga uu hogaaminayay Ciro ayaa si aad ah loogu badinayaa ama la sheegayaa inuu haatan helay codadka ugu badan ee gobolada Somaliland ay ka kooban tahay. Musharaxii Ciro ayaa haatan markaasi waxaa loo saadaalinayaa in uu ku guuleystay xilka madaxtinimada maamulka Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland waxa ay si aad ah iskula dhex marayaan in markaasi Ciro uu ku soo baxay xilka madaxtinimada ama doorashadii shalay ka qabsoontay maamulka Somaliland. Ninkii Muuse Biixi ahaa ayaa markaasi ay dadka reer Somaliland ay sii macsalaameeyeen. Qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland ee arrimahaasi ooga hadlay dhanka baraha bulshada ayaan idinla wadaagayaa, balse waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago guddoomiyaha guddiga ama komishinka doorashooyinka Somaliland oo markaasi ka hadlay doorashada ama natiijada horudhaca ah ee markaasi maalinta shalay ka qabsoontay maamulka Somaliland. Kadibna waynu isku soo laaban doonaa oo markaasi waxaynu daawan doonaa sida ay reer Somaliland ay uga falceliyeen natiijada horudhaca ah ee haatan soo baxaysa. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka aynu wada daawano iyo weliba natiijooyinka horudhaca ah ee laga helayo gobolada qaar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasul. Dhammaan warbaahinta kala duwan iyo bulshada Somaliland ba marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta oo ay tahay 14-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, codayntii ka socotay dalkoo dhan in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaaraan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska komishinka doorashooyinka qaranka heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad, 46aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan Wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaaba lagu dhawaaqo natiijada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go'aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 105 iyo xeer number 91/2023. Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyinka ku dhawaaqo natiijada. Maxkamaddu sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go'aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas'uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkaya ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Waktina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka. Aad baad mahadsantihin.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha Somaliland ee markaasi maalinimadii shalay ahayd codkooda dhiibtay ayaa sidoo kale ka hadlay ama baraha bulshada uga falceliyey natiijada hordhaca ee haatan soo baxaysa, iyadoo markaasi ninkii Ciro la dhihi jiray ay hambalyo hordhaca ay hawada u mariyeen. Muuqaaladaasi baraha bulshada ay dadka reer Somaliland ooga hadleen aynu wada daawano.
Natiijada hordhaca ee saxda ee doorashada ururada ma aha madaxtooyada. Ururka koowaad ama kaalinta koowaad waxaa hogaaminaya ururka Wadani, kaalinta labaad waxaa hogaaminaya ururka Ka, halka kaalinta saddexaad ay isku haystaan ururo fara badan. Sidoo kale dadka aaminsan commissionkunbaa sheegi kara natiijada saxda, waxaan idiin sheegaya commissionku amarka iyo orderka buu leeyahay ciddii guulaysatay, laakiin murashax kaste iyo urur kaste iyo xisbi kaste waa og yahay natiijadiisii uga soo xarootay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Codka lagu tartamayay Somaliland wadartiisu waxay ahayd 1,200,000 iyo above ayaa lagu tartamayay. Goob kastana codkii laga helay xisbi kaste iyo murashax kaste xalayto markay ahayd ilaa 2dii habeennimo ilaa 3dii habeennimo intii udhexaysay ayuu murashax kastaa ogaaday natiijadii uu helay. Sidoo kale waxaanu idinla wadaagi doonaa oo aanu soo gudbin doonaa doorashadii madaxtooyada iyo sida loo kala horeeyo.
Doorashadu way soo dhammaatay, nabad bayna ku dhammaatay. Shacabkii reer Somaliland o dhanna wuu codeeyey. Guddida doorashooyinka waxaan leeyahay, haddii musharax Cabdiraxmaan Ciro soo bixi waayo, doorashadaas xor iyo xalaal umay dhicin. Sababtaanan idiin sheegaya, Doorashada doorashadeedii ayaa ogeydan halkii uu soo gaadhay iyo wixii lagaga badiyey. Maanta oo shacabka reer Somaliland oo dhanna isbedel doon yihiin oo ay u codeeyeen oo ay raacsan yihiin, maba dhici karto inuu madaxweyne noqon waayo.